Kulankani oo ahaa mid maqaamkiisu uu sareeyay islamarkaana taageero loogu muujinayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulankani waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye, waxaana goobjoog ah kulanka Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cali Maxamed Faarax Cali Seeko. Ugu horeyn kulanka waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye Maxamed Xasan Axaad. Waxa uu sheegay ujeedka kulankani inuu ku saabsan yahay mid taageero loogu muujinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale fariin ay u direen baarlamaanka Soomaaliya in ay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu soo dhisi doono.
Shirku maantay wuxuu ku saabsan yahay qodobo saddexa. Wax xasaasiyada ma lahan, ma u malaynayo in lagu dhibtoonayo, qofnana uu dhibi doono haddii Alla idmo. Waa soo dhoweyn iyo dardaaran, labadaasoo uu ka kooban yahay. Marka hore waxaan rabnaa inaan u hambalyayno qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu u sarreeyo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda xubnada ka ah dowladda dhexe. Qodobadaasaan marka hore ka mahad celihaynaa, ayagaan soo dhaweyhaynaa. Waxaan intaas raacinaynaa baarlamaankana oon isleenahay way sii mari doonaanoo waxaa laga rabaa inay sharciyeeyaan, xalaaleeyaanna. Waxaan kula dardaarmaynaa inay fududeeyaan.
Suldaan Xaamud Mataan, Ugaas Maxamed Bashiir, Nabadoone Cali Diiriye, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cali Maxamed Faarax Cali Seeko dhammaantood waxay taageero weyn ay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay sidoo kale soo dhaweynayaan qodobadii kasoo baxay shirkii kusoo ilaaday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahii meesha isugu keenay, iyadoo ay yihiin dadka meesha fadhiyaa dadkii wax la bidayey, caqli la bidayey, karaamo la bidayey, hoggaamin la bidayey, oo saaka dhammaan isugu yimi meesha. Waxaynu joognaa subax aadna u cusub, aadna u adag, aad wau fiican yahay, mindi taagnayd oo aad u adkayd oo ahayd fulintii dalka oo maqnayd waa la keenay. Waa soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaanu leenahay Maxamed Xuseen Rooble, soo dhowow. Madaxweynayaasha maamul goboleedada oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug iyo reer Galmudug oo walbahaarkii Soomaali hayay soo dhoweeyey, waxaan leeyahay reer Galmudug ha guulaysto. Gogoshii aad dhigteen oo ballaadhnayd oo aad Soomaali isugu keenteen midhaheedii waa la arkay, laakiin waxaanu leenahay baarlamaanku ha fuliyo, halkaasay ku hadheeye tusbaxaa ha fuliyo baarlamaanku.
Waxaan u hambalyanayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabidda uu magacaabay aqoon-yahan injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii markaan akhriyey taariikh nololeedkiisa ah xubin aqoon iyo hufnaan ku tilmaaman. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in uu noqdo kii sabab u noqda badbaadinta inta dhiman mustaqbalka iyo haddaba magacaabidiisu inay noqoto isu keenidda midnimada Soomaaliyeed.
Runtii waxaan soo dhaweyneynaa shirkii dowladda federaalka oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay kusoo gabagabeeyeen Muqdisho, kasoo bilowday Dhuusamareeb.
Sida uu kusoo dhammaaday welwelka ay muujiyeen dhaqankuna iyo Soomaalidu dhammaanna meeshaas kusoo afjarmay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin haddaa intaana soo gaarsiiseen. Baarlamaankana dardaaranka la siiyaan siinaynaa, intaan ogahayna waa ansixinayaan insha Allahu.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gogosha uu dhigay iyo maamul goboleedyada ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha la magacaabay Maxamed Xuseen Bootaan. Waxaan leenahay ninkii wixii loo magacaabay hanta Allaha kaa dhigaan leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbadiisii ku jirtay inuu dalka u tanasulay oo dalka iyo dadka uu tanasulay. Cid walbana waxaan leenahay dalka iyo dadka iyo diinta u tanasusho, hana dhoobto. Waxaanan leeyahay qof walba mas-uuliyadaa saaran. Intiinaan waa intii soo xushay xildhibaanada, xildhibaanadana ayaga madaxweynaha keenay, madaxweynahuna asaga ra-iisul wasaaraha keenay. Marka wixii ay xumeeyaan adinkaa xumeeyey, hadday wax ficneeyaanna adinkaa ficneeyey, waxay xumeeyaanna inaad ka celidaana laydinka rabaa.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana goobta ka akhriyey Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
War-saxaafadeedkaasi wuxuu yahay: kow, odayaasha Soomaaliyeed waxa ay soo dhoweynayaan heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay gaareen. Labo, waxa ay soo dhoweynayaan magacaabista ra'iisul wasaaraha. Qodobka saddexaad waa baaq. Waxa ay baaq u dirayaan xildhibaanada, waxayna ka codsanayaan in heshiiska iyo ra'iisul wasaarahaba la ansixiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho soo dhoweyntii maamul goboleedyada ay soo dhoweeyeen.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud.